Bismillaahi raxmaani raxiim. Halkan waa barta aan ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Qodobada barnaamijkan aan idinkugu soo gudbin doono ee aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey oo ka soconaya Villa Soomaaliya, qorshaha xilka qaadista ee hadda la unkayo, Farax Sheekh Cabduqaadir, wasiirka wasaaradda waxbarashada oo xog xasaasi ah bixiyey, maamulada diiday in imtixaanka dowladda ay galaan oo markaasi ay soo wajahday arrin halis ah, Puntland waxa ay u loogtay god halis ah dadka Soomaaliyeed ee deegaanadeeda ku nool, gaar ahaan ardayda. Xog arrinkan la xiriirta ayaan barnaamijkan idinkugu soo gudbin doona. Waxaa kale oo barnaamijkan qayb ka noqonaya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu qaadayaa shan tallaabo oo deg deg ah. Soo dhawaada, qodobadaas ayaan isdul istaagi doonaa, aynu faahfaahin doonaa haddii Eebba uu raalli ka noqdo. Balse daawade, haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biro, ka mid noqo daawadayaasha iyo saaxiibada nagu xiran. Like-tu waa inoo muhiim ee ha hilmaamin. Aynu ku bilowno. Mashquul xooggan ayaa ka jira Villa Soomaaliya, taas oo daaran xilka qaadis iyo magacaabis lagu sameynayo shakhsiyaad dhowr ah, kuwaas oo xilal kala duwan haatan ka haya dowladda. Waxaa muddooyinkii ugu dambeeyey si aada loo hadalhayay magacaabista iyo xilka qaadista xubno dhowr ah oo markaasi jooga xafiisyada sarsare ee dowladda. Xubnahaasi waxaa ka mid ah taliyaha ciidamada xoogga dalka, Jenaraal Ibraahim Sheekh Muxudiin Caddo, kaas oo hadda ay soo idlaatay qorshaha xilka qaadistiisa. Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage oo horey usoo noqday taliyaha ciidamada xoogga dalka ayaa qorshuhu yahay in mar kale loo dhiibo hogaanka ciidamada xoogga dalka, taas oo looga maarmi waayey. Odowaa Yuusuf Raage ayaa shan qodob hordhigay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, taas oo fududeyn karta islamarkaana sahlaysa in ciidamada xoogga dalku ay guulo keenaan haddii loo madax bannaayo. Shanta qodob waxaa ka mid ah in howlgallada guud ee kuwa saaxiibada caalamka iyo kuwa ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya la hoos keeno, in awaamiirta ay bixinayso wasaaradda gaashaandhigga la joojiyo iyo kuwo kale oo dhowr ah. Wasiirka wasaaradda waxbarashada dowladda federaalk ee Soomaaliya, Faarax Sheekh Cabduqaadir, oo la hadlay ama ka hadlayay barta X ama Twitter-ka, waxa uu sheegay ama uu ka hadlay arrimo door ah oo la xiriiro imtixaanaadka shahaadiga ah ee furmay iyo sidoo kale ardayda imtixaanka aan gelin ee maamulada sida Puntland waxyaabaha ay mutag karayaan. Faarax Sheekh Cabduqaadir ayaa ka hadlay arrin dad badan aysan ku baraarugsanayn. Waxaan kuusoo gudbinayaa codkiisa ee ka bogasho iyo daawasho wacan. Qaybta hoose ee commentigana aragtidaada inoogu reeb.
Laga awood badan hal wasaaraday u tahay wadamada dariskeena oo dhana sidaa ah. Maxaan ku idhahdaa, wadamo badan oo Khaliijka iyo Sacuudiga iyo wixiga iyo asaas ah, wadamo kaleeto adduunyada kaleeto reer galbeedkana saa weeyiin. Marka arrintu waa awoodeenna iyo tabarteenna. Ma yeelan karnaa yani sharciyadii loo baahnaa? Ma yeelan karnaa hay-adihii loo baahnaa? Ma yeelan karnaa dhaqaalihii loo baahnaa? Ma yeelan karnaa dadkii awooddii loo baahnaa? Bay ku xiran tahay, ma ogi, ma sii aha yani structureka problemkiisu. Haddii uu problem structure jiraan, dad badan oo khubaro ahoo structureska xallin kara waa la helaya, qaab dhismeedka la xallin karo. Xaliimo waxbaa idhaafay warkeedii. Dhowrow.
Wasiir.
Xaliimo su-aasheedii waxbaa iga gudbay.
Aniga xataa ma xusuusto, waa ka xumahay. Waa ka soconayna, aniga xataa ma xusuusto, wasiir, sorry.
Xaliima, raalli ahaaw. Haddii aad Twitter kusoo dirtana waan helaya. Dad badan ma arkay had su-aalo Twitterka kusoo diray oo noocaas oo kaleeta. Roble aad iyo aad u mahadsan yahay, waa nin dee nabadda iyo howlaha bulshada iyo waxaas iyo ka shaqeeya, gaar ahaan gobolka Mudug. Dadaalkaaga iyo mar kastaba waa la soconay, aad iyo aad u mahadsan tahay. Waxaan rajaynayaa in kolley dad badan ay la socdaan arrimaha ku saabsan markii dadku ama dagaal sokeeya uu galo ama dib baa loo dhisayaa la yidhaah, isqabqabsiga aad iyo aad
Aad baan kuu salaamay.
Wasiir Xaliimo, waatan mar kale kugu celi su-aashii.
Haa wasiir, aad baan kuu salaamay, thank you sidaad ii xushmaysay. Waxa su-aasheeda waxa weeye, kormeer ma tagtaa gobolada?
Ha, Kormeerka dugsiyada. Aad baa u mahadsan tahay, Xaliimo.
Haa, kormeer ma kusoo badaa jaamacadaha iyo iskuulaadka? Saas aragna.
Waa mahadsan tahay, Xaliimo. Waa anigu de kolley shaksi baan ahay oo meeshii hadda mas-uuliyadda ugu saraysay hayo.
Oo wax kastaa qofka kor taagan anigu ma ahi, laakiin nin aada uga warhayo oo la socdo oo tago oo booqdo oo ka warhaya ayaan ahay, hadba intay duruufta saamaxdo. Laakiin dee wasaaraddu waxa ay leedahay hay-ado, waxaa kaloo leedahay wasaarada dowlad goboleedyo ay leedahay oo mas-uuliyiin runtii dee caqli iyo cilmi iyo aqoon iyo xilkasnimo ku filan bale. Marka dadkaasoo dhan dee wada shaqayn iyo hab aynu warka isu gaarsiinay waxaasaynu leenahay. Arrinta ku saabsan jaamacaduhu waxa aan leenahay wasaaradda waxbarashada markaan nahay barnaamij la yiraahdo Higher Education Management Information System. Horta jaamacadaha dhammaan dalka ka dhisan waa inay iska diiwaangeliyaan dowladda federaalka, wasaaradda federaalka waa inay iska diiwaangeliyaan. Marka jaamacadaha oo dhan way diiwaan gashan yihiin, sababtoo ah adduunyadu dowladda federaalka ay la soo xiriireysaa oo ay ka hubinaysaa shahaadadan jaamacadda shahaado sax ma tahay. Marka deegaanada oo dhanna Soomaaliya ay leedahay jaamacadaheedu waa ay ka diiwaan gashan yihiin wasaaradda waxbarashada. Sidoo kale sanadkan waxaan soo kordhinay in la sameeyo wax la yidhaha Higher Education Management Information System, xogta arday, xogta waxbarashada ee jaamacad kasta. Yacni haddii xataa dhammaan ardayda jaamacadahaas ka soo baxay 10 sano lasoo dhaafay ama 20 sano lasoo dhaafay, xogtooda wasaaradda waxbarashada ayaa hayso. Kuwa hadda ku jirana dhammaan xogtooda wasaaradda waxbarashada ayaa hayso. Seminaaraynu u qabanaa, waynu isu nimaadnaa, howl kasta iyo tallaabo kasta oo loo qaadaya tacliinta sarena waa laga wada tashadaa oo wada tashiga ayay ku timid. Hadda waxaynu sameynay aynu golaha wasiirada u gudbinay sharci la yidhaahdo sharciga tacliinta sare. Sharciga wadatashi dheer ayuu maray oo heerar kala duwan leh, heer dowlad goboleed, heer jaamacadeed, heer ururada bulshada rayidka ah, heer jaamacadaha privateka ah ayuu maray. Haddana wuxuu tegi doonaa baarlamaanka. Dadkuna xaq bay u leeyihiin inay ra'yigoodii waxa ay kusoo daraan ama ka reebaan. Sharci anigu qof iska leeyahay maaha ama xukuumaddan keliya ay leedahay maahane, waa sharci Soomaaliyeed. Marka sidaa baynu u wada dhaqanaa. Jaamacadaha waxaa loo fududeeyaa waxyaabaha ay uga baahan yihiin dowladda iyo xiriirada ay la sameynayaan jaamacadaha kale ee caalamka intaba waa loo fududeeya. Roblo, waa mahadsan tahay. Hadalka meeshaan ka bilaabaya wuxuu ahaa arrimaha ku saabsan markii dowlad dhiska iyo waxa lagu jiro, dadku mararka qaar kala shaki iyo waxyaabo yaryar iyo see wax loo qaybsadaa iyo see wax loo helaa iyo waxaas weeye. Waxbarashadeena marka koowaad horta kuma taagna waxa ajnabigu keenay iyo mashaariicda meelaha ka timid, waxay ku taagan tahay waxa dadweynaha Soomaaliyeed ay bixiyeen inta ugu badan. Mashaariicda dowladda hadda waxay isku dayday inay si yani maangala oo macquul ay ugala hadasho in ay ku dhis.
Sida aad maqlaysaanba, kaa waxa uu ahaa Faarax Sheekh Cabduqaadir, wasiirka wasaaradda waxbarashada dowladda federaalk ee Soomaaliya. Halkan waa Nuxurka Wararka. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir. Ammaano Allah.